Etoobiya oo kasiftay sababihii ay ballanta uga baxday madaxweyne Lafta Gareen oo ay u qayaantay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa jariirad ku taala Etoobiya oo bannaanka keentay sababaha ay Itoobiyaanka u qayaameen madaxweyne Lafta Gareen oo ay ballamaha uga baxeen, xilli mucaaradka Etoobiya iyaguna ay afka furteen, sheegayna in Etoobiya looga guulaystay Soomaaliya siyaasadeeda oo Masar iyo Turkigu ay kaga adkaadeen. Haddaba waxyaabaha Itoobiyaanku ay u daliilsanayaan dib gudhigoodii iyo ballantii ay uga baxeen madaxweyne Lafta Gareen ayaan daawade kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale mucaaradkii Lafta Gareen ka adkaaday ayaa khilaaf weyn soo kala dhex galay, xilli Mukhtaar Robow uu ballantii uga baxay Villa Soomaaliya, isaga oo markii uu Beedhabo tegay isbedelay, sheegayna inuu yahay murashax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaad moodaaba in markan raggii guulaystay ay weli isku tanaasuli laayihiin, xilli Xase Eelaay uu diiday inuu awoodda wareejiyo, xilli isagu ahaa ninkii Lafta Gareen Beedhabo ka racdaystay, welina awoodda gacanta ku haya. Aadan Madoobe oo isku dayaya inuu awoodda kala wareego Xase Eelaay, balse uu diidan yahay. Haddaba khilaafka oo markan meeshii ugu xumaay maraysa, Xase Eelayna markan wuxuu doonayaa inuu iska casilo xilka wasiirnimada. Haddaba Beedhabo maxaa ka socda? Halkeesu uu gaaray khilaafka heerkii ugu adkaa? Xase Eelayna ma aqbalayaa in uu rafaad u soo maray xilkan markana si fudud lagu qaato? Haddaba Aadan Madoobe isaga miyaa raba mise qof kale ayuu u wataa, xilli ay Villa Soomaaliya ku qancisay inuu ka haro doorashada maamulka Koonfur Galbeed? Haddaba waqtiga ay dhacayso oo iyadana ilaa imika laysku mari la'yahay waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha Beedhabo ka soo socda iyo sidoo kale ciidamo iyo hub uruursi ay murashaxiinta wadaan oo mid walba uu imika isku diyaarinayo haddii ay noqoto yaa awood badan inuu awooddiisa la soo baxo. Haddaba xogihii guud ayaan daawada kula wadaagi doonaaye soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nugula noqo si aad u hesho akhbaaraad ku dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Halkan waa Samakeen TV. Daawade, haddii aadan rukumanin, rukumo oo subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada la wadaag, WhatsApp ilaa Facebook gaarsii. Waagaag aynu ku bilaabno. Haddaba daawade, sida labada socdayba Lafta Gareen waxa uu isku haleynaya waa Itoobiyaanka. Haddaba Itoobiyaanku sababta ugu weyn ee keentay in ay markaasi ay gebi ahaanba balanta uga baxeen una qiyaameen madaxweyne Lafta Gareen ayaa banaanka loo soo saaray. Haddaba sida muuqato mucaaradkii ninkii ugu weynaa ee mucaaradka Etoobiya isaguna afka ayuu furtay, wuxuuna Abiy Axmed ku eedeeyey in loogu guulaystay siyaasadda Soomaaliya oo ay Masaarida iyo sidoo kale Turkigu ay uga guulaysteen. Haddaba sida muuqato Addis Ababa Standard ayaa markan waxay qoraysaa in Etoobiya ay gebi ahaanba khayaanada ay ku sameysay madaxweyne Lafta Gareen ay qayb ka tahay in madaxweyne Lafta Gareen uu shuraako siyaasadeed la sameystay ee dowladda Eritrea. Haddaba sababta keentay in Eritrea iyo Lafta Gareen ay xiriir sameystaan ayaa noqotay mid la yaabay. Lafta Gareen xataa arrintaas waa ula yaabay markii uu Nairobi tegay loo sheegay in arrintaas ay ahayd sababaha ay balanta uga baxeen. Balse Lafta Gareen yaa ku qayaamay xiriirka Eritrea? Xogta ayaa sheegaysa in marka Lafta Gareen uu shuraako siyaasadeed la noqday xisbiga Haybad Qaran oo uu markaasi Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay markaasi uu murashax u yahay inuu ku biiray madaxweyne Lafta Gareen, taas oo ahayd halkii uu doonayay in uu madaxweynaha Soomaaliya u dhiso, Itoobiyana uu ku qancinayay in ninkan la dhiso oo Fahad Yaasiin uu ka dambeeyey. Haddaba sida muuqato waxaa khiyaanadan iyo sidoo kale dhiiqadan geliyey waa ninkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ahaa. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa inta uu khilaafka socday waxa uu ku sugnaa Asmara, dalka Eritrea, halkaas oo xiriirka Eritrea uu soo hagaajinayay, isaga oo durbaba markan Eritrea ku qancinayay in lala dhiso markaasi ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Haddaba sida muuqato Etoobiya ayaa xogtaas haysay ninkii Fahad Yaasiin ee uu shuraakada la ahaa Lafta Gareen. Markii ay xogta ka heleen inuu Asmara ku sugayahay, Itoobiyaanku waa uu boodeen, sababtoo ah waxay ka sikiyeen Lafta Gareen, sababtoo ninkii ay ku qancinayey oo Itoobiyaanka ay ka iibinayeen haddana inuu uu cadowgoodii Eritrea uu xiriir la leeyahay, uuba Asmaro ku sugan yahay. Iyagu go-aan ayay iska qaatay. Itoobiyaanku waxay dareemeen Laftagareen inuu wax maleegayo oo wax u qorshaysan yahay, Itoobiyaankuna uusan waxba u sheegeen. Waa qodobka koowaad ee Itoobiyaanku ay u daliilsanayaan sababaha ay uga baxeen balamaha, sababtoo ah Itoobiyaanku iyagu ma rabin ninkan in uu markaasi Fahad Yaasiin iyo xisbigan uu Laftagareen ku biiro. Itoobiyaanku dantoodu waxay ahayd haddiiba murashax Soomaaliya la dhisayo in Farmaajo keliya uu ku ekaado oo uu ay la dhisaan. Itoobiyaanku arrinta Farmaajo dood badan kama qabin oo Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo saaxiibo ayay yihiin, balse wuxuu Lafta Gareenba Farmaajo ayuu ka dulbooday oo wuxu uu bandhisanayay nin la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Fahad Yaasiinna uu garwadeen ka yahay, taas oo keentay Itoobiyaanku inuu balanta uga baxay. Marka Itoobiyaanka inta aysan balanta ka bixin, waxaa balanta hore ka baxayba Lafta Gareen oo ismahadiyey, iskana dhigay inuu yahay nin isdifaaci kara oo go-aamada uu rabo gaari kara, taas oo ahayd haddiiba lagu difaacayo waa inaad go-aamada u daba fadhidaa Itoobiyaanka, cidda ay rabaan, waxa aysan rabin waa inaad ogaataa, raali ahaanshahoodana aad ka shaqaysaa. Balse Lafta Gareen isaguse go-aan gaar ayuu iska qaatay. Haddaba qodobkaas ayaa ah qodobka ugu weyn ee keenay in Itoobiyaanku ay gebi ahaanba aysan xerooyinkooda ka soo bixin, Lafta Gareenna ay si cad ugu sheegaan xitaa inta aysan ciidamada dowladdu aysan Daynuuna soo gaarin, taas oo keentay in Lafta Gareen uu heshiis aqbalo, sababtoo Itoobiyaanku waa hore ayayba u sheegeen in aysan difaacinin. Haddaba waa qodobka koowaad oo Fahad Yaasiin ayaa markaa dhiiqada geliyey Lafta Gareen oo halkaas uu ku baxay. Haddaba Lafta Gareen isagoo banaanka jooga isla xisbigii qiyaamay ee Fahad Yaasiin uu qaybta ka ahaa miyuu ku biiri doonaa, mise farmaajihiisa ayuu boorta ka jafan doonaa, mise waxa uu raadin doonaa shuraako siyaasadeed? Xogta u dambeysay waxay sheegaysaa in Nairobi ay ku kulmeen Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xogayihii xisbiga ee Cadaaladii Wadajirka UPD ee imika Xasan Sheekh Maxamuud kasoo goostay, in ay markan Lafta Gareen uu doonayo in uu hal xisbi ama hal shuraako ay noqdaan. Cabdiraxmaan Odowaa ayaana ah murashax madaxweyne, waxaana qayb ka ah Sanbaloolshe. Lafta Gareen ayay ku qalqaalinayaan inuu saftooda soo noqdo, sababtoo hal xisbi ayay ka wada tirsanaayeen. Ninna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka, halka nin kale uu ahaa xogayihii. Marka hal mar ayay doonta ka wada boodeen, waxaynu doonayaan inay shuraako noqdaan oo ay hal xisbi iyo sidoo kale siyaasadda soo socota ee doorashooyinka ay hal mid ka noqdaan. Haddaba Lafta Gareen waxaad moodaa banaanka inuu kusoo dhacay saddexdaas jaho, Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ku loolamaya. Haddaba halkuu aadi doonaa lama soo oga. Haddaba maxay kaloo Itoobiyaanku ay u daliilsadeen in markan Lafta Gareen? Sababtoo ah Lafta Gareen waxa uu gebi ahaanba Itoobiyaanku gebi ahaanba ciidamo dheeri oo ay keeni lahaayeen xilligii Muuse Biixi ay markaas heshiiska la gaareen oo Itoobiyaanka lagu kacsanaa, ayuu Lafta Gareen waxa uu la mowqif noqday isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, isagoo diiday ciidamo dheeri ah oo Itoobiyaanka. Xitaa warar ayaa sheegaya inuu Lafta Gareen xataa carooday uu yidhi: "Igaga baxa dalka, haddiiba aad dalkii qeybo ka mid ah aad kala qaybinaysaan, maba sii joogi kartaan Baydhabo, sumcad dar ayay ugu tahay ee ka baxa." Haddaba Lafta Gareen haddaba waxaa laleeyahay wuxuu hilmaamaba caradaas oo saraakiisha Etoobiyaan uu isagoo qiiraysan ooba arrinta MOU-ga iyo in baddii Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed Itoobiyaanku ay iibsadaan, sidoo kale qaataan, ay Somalilandna ay dal u aqoonsadaan ayuu ka carooday. Arrintaas ayuuna saraakiisha Itoobiyaanku waa xilligii 2024-ka. Haddaba waxaa la leeyahay Itoobiyaanku godobtaas ayuu hayeen, balse Lafta Gareen waa iska iloobay. Xilligaas ayay ahayd haddii uu Xasan ka goosanaya Lafta Gareen in uu dareenkan uu ka boodo, balse iminka ayuu isku heleeyay. Etoobiyaanku se waa rag Oromaa oo cuqdada ay halkaas buuxdo, waaba loo hayaba geed gaaban ayaa looga fadhiyay. Haddaba waa labada qodob ee ugu waaweyn ee madaxweyne Lafta Gareen berida dhulka looga dhigay oo Itoobiyaanku ayba tareenka uga boodeen oo ay ballanta uga baxeen. Haddaba haddii guuldarooyinkii iyo sidoo kale Itoobiyaanku ayba sheegeen waxyaabaha keenay, dhanka kale waxaa hadlay ninka ugu caansan ama ugu weyn ee mucaaradka Etoobiya. Haddaba muxuu Abiy Axmed ku eedeeyey? Wuxuu yidhi: "Baydhabo ayaa niidiga adkaaday oo dhowr sano aada joogteen, waxaa idinka adkaaday," ayuu yidhi, "Masaari iyo Turki," taas oo ka dhigan in siyaasadda Soomaaliya saameynta Etoobiya ay ku lahayd ay saqiirtay.
Waxayna ka dhigan tahay, ayuu yidhi, Etoobiya xitaa in aysan caalamka Afrika iyo Bariga Dhexe aysan saameyn ku yeelan karin, haddiiba wadankii jaarka ahaa ee iyagu ay ahaayeen dadkii ugu saameynta badnaa maantadan Masaari oo ay cadow Etoobiya yihiin ay ugu saameyn bataan, taas oo ka dhigan in Etoobiya in lasoo weeraro ay qarka u saaran tahay, sababtoo ah Masaaridu inay halkaas ka soo weerari karaan. Waxa uu yidhi Abiy Axmed hays casilo, waa uu ku guuldaraystay inuu dalka difaaco, sababtoo ah Masaaridii aynu ishaynay ayaaba dhowr kilomitir inoo jira, taas oo ka dhigan in Itoobiyaankii ay gebi ahaanba ka caroodeen arrintaas oo ay leeyihiinba waxaa gacanta ku haya. Haddaba Turkigii, jariirada Ankara ka soo baxda ee dalka Turkiga, warbaahintoodu waxay qorayaanba in Baydhabo ayba kooxdii Shabaab ay kala wareegeen oo ciidamada Gorgor ay Turkigu tababaraan ay la wareegeen. 14 sano ayay ku sheegeen inay Shabaab haysteen magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa xitaa Turkiga in rabood qaldan la siiyey warbaahintoodii iyo saraakiishooda, sababtoo ah Laftagareen in laga dhigaba nin argagixiso oo Shabaab ah oo Baydhabo ay tahayba goob Shabaab ah oo imika la xoreynayo. Haddaba jaraa-idada Turkiga kasoo baxay ayaa arrintaas qoraya. Haddaba haddii aynu eegno dhacdooyinka Etoobiya ay u daliishadeen iyo sidoo kale falanqeynimihii Itoobiyaanka jaraa-idadooda ay qoreen iyo waxyaabihii ayba u dhigeen guuldaradii Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya ay ku sugnaa. Haddaba mustaqbalka ciidanka Etoobiya ayaa ilaa imika la ogay, inkastoo Etoobiya lafteedu wararku ay leeyihiin waxay suurtagal ah maalmaha soo socda in ay markan heshiis weyn ay la galaan madaxweyne Ciro, taas oo ka dhigan in mustaqbalka xataa ciidamada Itoobiyaanka halkaas ku sugan ayba gebi ahaanba inay iskaga baxaanba ay qarka u saaran tahay. Sababtuna waxay tahay Itoobiyaanka oo siyaasadoodu ay isbedelayso. Haddaba Itoobiyaanku iyaga oo mowqif adag qaatay oo midnimada Soomaaliya kala dhex taalaya ama kala qaybinaya, Baydhabo ma kusii sugnaan karaan? Haddaba ciidamada Gorgor oo jooga, taas oo suurtagal taaba inuu dagaal Baydhabo ka dhaco ayba qarka u saaran tahay. Mustaqbalka Etoobiyaankuse iyaguse waxaad moodaa in uu gabaabsi sii yahay dhowr iyo toban sano, 18 sano ama 20 sano oo Itoobiyaanku ay Baydhabo ku sugnaayeen, waayahoodii ayaa soo gabagaboobaya. Haddii aanu intaa kaga tallaabno dhacdooyinkii, guuldarooyinkii iyo sababihii ay u qayaameen Itoobiyaanka Lafta Gareen iyo sidoo kale waxyaabihii laga yiri mucaaradka Etoobiya, markan haddii aynu eegnana Baydhabo, haddaba mucaaradkii ka guulaystay madaxweyne Lafta Gareen waxaad moodaaba xaaladoodu in ay qir iyo qir marayso. Sababtuna waa in Lafta Gareen baxay, nin walba han ayuu lahaa oo Lafta Gareen waxay kula dagaalamayeen nin walbaahe dantiisa. Haddana dantii ayaa midaysay oo Lafta Gareen ha baxo, wuu baxay. Markan waxaa xisaabta kusoo darsoomayba Mukhtaar Robow oo hore aanba murashaxiinta loogu xisaabinaynin, balse markii uu taga Baydhabo wararku waxay leeyihiinba waxa uu si cad kalsooni uga helay dadkiisa, waxaana odayaasha qaar ay yidhaahdeen haddii Baydhabo laga xiray murashaxnimadaadii, weli hankaagii halkaas ka sii wad, fursad ayaad leedahay, dib ayaad usoo laabatay, Baydhabona uga dhawaaq murashaxnimadiisa. Durbaba waxaa la leeyahay waa murashax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed. Xase Eelaay ayaa ka daray weli xitaa maamulka waxaa loo sameeyey ama laisku raacay in kusimo loo noqdo. Xase Eelaay waa uu diiday, waa uu kasoo horjeestay. Aadan Madoobe ayaa inta uusan bixin Muqdisho waxa uu heshiis la gaaray Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa laisku raacay jiid iyo dood dheer kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid, balse Xase Eelaay waa uu diiday. Wuxuu yidhi aniga ayaa usoo rafaaday oo juqda 4 iyo maalmood ilaa iyo 5 maalmood ugu soo jiray oo boorkaas soo dhexmaray, koox argagixiso soo dhexmaray, maantadana awoodda aniga ay gacanta ku hayo, waa in aan aniga leela tastaa, cid maanta meeri karta ma lahan. Aadan Madoobe waxaa la yidhi adigu mukeef ayaa iskugu jirtay, maamulkan dhiig ayaan usoo daadiyey, waa in aynu imika ka tasanaa. Xase Eelaay isaga ayaa isku raba inuu noqdo xitaa kusimaha, waana murashax uga cadcad. Marka Aadan Madoobe wuxuu ka shaqaynaya cid aan murashaxayn in arrinta ay markaasi kusimo sii noqoto, balse xitaa Xase Eelaay wuxuu yidhi haddii aan anigu noqonne waa in aan qof aan anigu wataa ay noqotaa madaxweynaha kumeel gaarka. Haddaba weli kumeelgaarnimadii waa laisku hayaa. Ninkii Xase Eelaay ahaana waa uu diidan yahay tanaasul ooba doorashada xitaa wuxuu taagan yahay qof cod ka hor waa in aynu helnaa doorasho markaasi dadban oo ay baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan la dhisaa. Waxuu yidhi golaha deegaanka waa in la qabtaa, balse kan madaxweynaha Koonfur Galbeed iminka baahi weyn ayaa loo qabaa Kusimo xitaa waxba kama qaban karo, dadkii waa la kala qeybiye. Lafta Gareen dadka cuqdad ayuu ku beeray. Maantadan waxaynu ku haynaa walaalnimo iyo sidoo kale in ay qarka u saariyiin inay dagaalamaan. Haddii aynu maantadan fursadan aynu haysan aan ka faa'iidaysan weyno, Koonfur Galbeed mustaqbalkeedu way soo idlaanaysaa. Xase Eelayn waxaad moodaaba inuu Xasan xataa qiyaamayo, sababtoo Xasan Sheekh ma rabo doorasho dadban. Waxa uuna taagan yahay waa in aan kusimo noqdaa, doorasho dadbanna waa in loo kala kicin oo Beedhabo 3 iyo 4ta maalina soo socota lagu kala gabagabeeyaa, sababtoo ah dadkan waa ay rafaadeen. Kusimona wax uu u tari kara malaha. Kusimo aan waqti cayiman lahayn oo iska joogaya inta doorasho nuuca ay tahay aan la ogeyn ay ka imaanayso, waxa uu yidhi waxba kama jira. Balse Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhibi wuxuu yidhi 15-ka Abriil ayay doorashada dhacaysaa. Waxa uu yidhi 15-ka Abriil wax dhacaya ma jirto, sababtoo ah nidaamkii maamulka maba dhisna, in la nidaamiyo ayay u baahan tahay. Lafta Gareenna wax uu ka qabtay arrintan ma jirto. Deegaanada imika in la xoreeyo ayay u baahan tahay, waa in ugu yaraan 3 bilood ilaa iyo 2 bilood la siiyaa ninka imika xilka haya, sababtoo ah waa in deegaanada qaar imika kooxda argagixisada ku sugan tahay ee weerar lagu qaadaa oo gacanta lasoo geliya. Haddaba sida muuqato Xase Eelay waa uu diidan yahay. Dhanka kale, ragga socda waxaa qayb ka ah markaasi Xuseen Sheekh oo isaguna la taliyo ah, waxaana xoguhu tilmaamayaan inuu isaguna weli rabo. Ninkii kale ee markaas Shariif Xasan ayaa isaguna Muqdisho ka baxaya, xisbi ayuu samaystay. Isagu wuxuu leeyahay waxaaba diyaar u ahay doorasho qof iyo cod, Muqdisho ayaan ka qayb galay, rag walba xisbi ha samaysteen. Markan waxaad moodaa ninna wuxuu rabaa doorasho dadban, ninna waxa uu rabaa doorasho qof iyo cod ah, ninna waxa uu rabaa kusimihii. Waxaad moodaaba in raggii mucaaradka ahaa ee Lafta Gareen ka guulaystay ee Villa Soomaaliya dhankeeda ahaa in ayba qarka u saaryihiin inay Beedhabo ku dagaalamaan, waa haddii Xasan Sheekh iyo Xamse ay indhaha ka egtaan oo ay talo soo gaarsiineen. Dhanka kalena xoga ayaa tilmaamayaba in ay dadka reer Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ayba Cali Xoos ay ka hor yimaadeen, sababtoo waxay yidhaahdeen Cali Xoos hanaga baxo, reer Koonfur Galbeed ayaa aayahooda ka tashanaya. Haddii uu Cali Xoos maamulkan dhiso, ayay yidhaahdeen, maamulkan ma socon doono, reer Koonfur Galbeed maamul ay dhisteenna ma noqon doono, waa maamul banaanka ugu yimid oo gacan ku samays ah, cid aqbalaysa ma jirto. Marka waxaad moodaa doodo waaweyn inay dhalanayaan. Koonfur Galbeedna weli mowqifkeedii iyo mustaqbalkeedii weli waxa uu ku jiraa qalqiib, oo waxaad moodaa inuu maamulkan inuu burburo ayba tahay mid adag, sababtoo ah Lafta Gareen ayaa lagu fakaday oo dagaal diiday. Haddiise imika Lafta Gareen xitaa u baxay, weli maamulkii meel ayuu u dhaci layahay oo xaaladdu waa ay adag tahay, dooduhuna waa ay soo badanayaan. Xogaha soo kordha daawada adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa.